Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay, dhinac waa ka qiso, dhinac waa ka aqoon, oo runtii mabaadi aqoon bay ku qotontaa. Waxay ku bilaamaysaa jaamacadda Stanford University la yiraahdo ee dalka Mareykanka ku taala ayaa arday ka mida kuliyadaha hoos yimaada jaamacaddaasi mid ka mid ah ayaa imtixaankii u fadhiistay. Imtixaankii markay saa ugu fadhiisteen ardaydii, waxaa loo qeybiyey 14 group baa loo qeybiyey. Maadada lagu imtixaamayaa waa maado la yidhaahdo hal abuurnimada ganacsiga, innovationka iyo creativity-ga iyo sida ganacsiga loo abuuro ayay maadadu ku saabsantahay. Macalimadda maadadaa dhigaysa runtii waa gabadh aada u caan ah, professor ah, oo runtii magaceeda la yidhahdo Tina Seelig la yidhaahdo. Tina maadada iyo mawaadda la tacalluqeynta badan ganacsiga iyo hal abuurnimada iyada ayaa runtii caan ku ah oo dhigta. Ardaydii marka fadhiisteen groupska markii loo qeybiyey, group kasta waxaa la hordhigay bushqad baa la hordhigay. Kadib imtixaankii markuu u bilaabmay, group kasta bushqadii la hordhigay bay fureen. Bushqadda maxaa ku dhex jira? $5 iyo warqad qoraalaa ku dhex jira. Warqadda qoraalka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: waxa lagu siiyey $5 oo ah ra'sumaalka aad ku bilaaweyso ganacsigaaga, waxaanaad haysataa 2 saacadood inaad ganacsi ku abuurto oo macaash aad ku samayso. Sidoo kale markaa aada runtii hawshaa qabato, waxaa jiri doonaa presentations baa jiraya. Arday group kasta waxay soo bandhigi doonaan shantii dollar waxay ku sameeyeen, macaashkay sameeyeen iyo hawsha qabteen. Group kastaa gaar bay isula baxeen, $5 bay haystaan, 2 saacadoodna way haystaan. Hadhow markay hawsha dhameeyaanna, qolo kastaa 3 minute bay haysataa oo presentation ay ku sameynayso. Maxaa laga rabaa? Shantaa dollar inay macaash ka sameeyaan oy ganacsi ku abuuraan. Waa runtii waa shay aada runtii ay u adagtahay inaad samayso, laakiinse waa practically waxaa lagu baraya aqoonta la yidhaahdo innovation and creativity iyo sida ganacsigu la abuuro ayay macalimadaas ardayda si practical ba u baraysaa. Ardaydii way isqaybiyeen, qolo kasta hawsheedii bay bilowday. Groupadii group ka mida wuxuu u fakeray qaab inta badan dadku ay u fakeraan. Dad badan oo noocaasi waa jiraan. Markiiba waxay yidhaahdeen: "War shantan dollar wax weyn maaha, wax badanna soo saari maysee, bal aynu ku tijaabino bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiib aynu iibsano, aynu gallo shantaasiba inayn wax kale inoo dhasho." Way sameeyeen, waxba may helin. Qolo kale si kale u fakarto oo iyaguna runtii lahaa shanta lacag badan maaha. Maxay yidhaahdeen? "War qamaar aynu ku gallo, qamaar aynu ku gallo, bal shantan aynu muxuu ahaayey ridano qamaarkeena, inay lacag kale inoo dhasho ka badan baa laga yaabaa." Tiina way sameeyeen, groupkaasna way fail garoobeen. Group kale isagu wuxuu u fakeray qaab iska taqliidiya, qaab in badan aynu u fikirna weeyaan. Baasiya beri soo dhoofi in badan baynu ka fikirnaa. Qof kastoo ganacsadu ka fikiraa oo dalkeena jooga, marka ugu horeysa waxaa kusoo dhacaya wax yaroo dee la wada garanayo inuu waxaasan ka shaqeynaya. Marka maxay ku fakireen? Si classiga u fakireen, waxay yidhaahdeen: "War miyaynu liin soo iibsano? Liinta markaynu soo iibsano waynu qooshaynaa, markaynu qooshno ardayda jaamacaddaynu ka iibinayna." Tii bay sameeyeen, liintii bay qoosheen, wax waa laga iibsaday. Laakiinse waxa laga iibsaday muxuu noqday? Waxay imtixaanku ku baasaan de, imtixaankii way baaseen. Laakiinse fikraddu maaha fikraday keeneen, fikrad cusub maaha de oo creative maaha fikraddu. Qolo kale si kale u fakarta oo maxay yidhaahdeen? "War haadhe, shantan dollar ma badnee, aynu ku soo iibsano qalabka baabuurta lagu maydho, baaldi iyo wixii yaraa, saabuunta wixii lagu maydhi jiray baabuurta aynu kusoo iibsano, ardayda baabuurta aynu maydhno." Sidii bay sameeyeen iyaguna, arday baabuurtii qaar bay maydheen. Dabcan lacag way heleen, balse lacagtay heleen waxay noqotay lacag ay ku baasaan oo imtixaanka wax weyn ay soo kordhiyeen oo creative ah muu jirin. Qolo kale si kale u fikirtay, waxay dhahdeen: "War meeshu waa roob iyo waa tanoo roob baa da'e, dadkuna dalladay u baahan yihiin, dalladaynu soo iibinoo dadkan bilaa dalladee roobku hayo aynu ka kirayno ama aynu kaba iibinaba." Tii bay sameeyeen. Dabcan iyaga laftigoodana wax yaroo dee ay ku muxuu ahaaye intoodii yareed waxbay ka sameeyeen, laakiinse wax weynoo la sheego ama wax creative ah may keenin.
Qolo kale si kale u fikirtay oo waxay tidhi: "War bal ardaydanba dharkooda dharka xidhan yihiin ayaa sawiro muuqaala ugu sawiraynaa, lacagna kaga qaadaynaa." Dabcan taa way sameeyeen qaar ardayda ka midi, muuqaalay ardayda qaar jaamacadda dhiganaya u sawireen, dharkoodii ku sawireen, lacag way ka heleen, laakiinse may noqon lacag iyadana wax way samaysaa ama fikrad creative ah oo khatara may soo bixin. Qolo kale si kale u fikirtay, waxay idhahdeen: "Warniyo, hudheelada ku hareereysan jaamacadda ayaan rabnaa khariidad inaan ka samayno, qoraal baan ka samayna khariidada, ardaygu si uu ogaado inta madcam ama inta hudheel ee ku hareereysan ama u dhow jaamacadda. Kadibna khariidada aynu samaynay ayaynu ka iibina ardayda." Taa qaar baa sameeyey, iyaguna wax yar bay wax ka heleen, laakiinse waxay imtixaanka ku baasaanun ayay noqotay. Haddaba group kale adaa wada jira. Groupka kale si kale u fakireen, oo sidee u fakireen? Waxay yidhaahdeen: "Waar mushkilo jirta aynu xalino, taa aynu lacag ka samayno." Okay, maxay eegeen? Waxay yidhaahdeen: "Hodheelada ku hareereysan jaamacadda inta badan marka la gaadho waqtiga habeenkii queue baa la galaa, lama helo tigidh. Inaad dee markiiba heli maysid, muxuu ahaaye, wax deg dega. Queue dheer baa kaa horay oo dad badan baa ayaa meeshii ku jira queue-gii. Marka waqti bay dadka ku qaadataa. Marka waxaan sameynaynaa, inagu intaynu imi hore u tagno ayaynu iibsanaynaa kaadhadh baynu iibsanaynaa hodheel, muxuu ahaaye, dee meesha cafeteria wax laga cunayo hodheelkaasa ka dhowna. Hadhowna dadka queue-ga ku jira ee aan sugi karayn waqtiga dheer ayaynu ka iibinaynaa." Wallahi fikrad aada macquulay noqotay. Tii bay sameeyeen, tigidhay iibsadeen. Hadhow waqtigii markaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee 2 saacadoodna way haystaan oo waxaanuna waa deg deg. Labadii saacadood markaa dadkii queue-ga ku jiray ee waqtigaa soo gaadhay ee ayay ka iibiyeen. Marka calaa qof waxay ka heleen $20 tigidhada iibiyeen. Marka waxay noqotay fikrad creative ah. Waqtiga koobna, waqtiga haysana waa 2 hours ay waxaan oo dhan ay tayna ku wada qabtaan. Group kale si kale u fikireen. Waxay rabaan ardayda jaamacadda dhigta qaar baa wata runtii baaski, muxuu ahaaye, waxay wataa dhugdhugley. Dhugdhugleyduna runtii waxay u baahanta marka qaar dee shaaga ka banjaray in loo banjariyo. Bahalka lagu banjariyo shaagagaynu soo qaadanayna, kan yaree gacanta lagu qaato. Ardayga marka jaamacadda jooga ee bahasha wata waxaan leenahay: Waanu kuu horta waxaanu ku eegaynaa bahal shaagu inuu banjar yahay, taa lacag kaa qaadi mayno. Laakiinse hadduu uu noqdo mid runtii dee banjar u baahan oo in la banjariyo u baahan, hawo lagu shubo, markaasaan $1 kaa qaadayna. Tii bay sameeyeen. Wow, lacag baabay ku heleen $1 banjarintiiba. Fikraddii way sii develop gareeyeen. Waxay yidhaahdeen: "Qofka lacag ka qaadi maynaba. Waxaan leenahay waxaan kuu check garaynaa inuu u baahan shaagaagu in la banjariyo, in maxaa ahaye dee lagu shubo, muxuu ahaye, hawo lagu shubo. Haddii markaa, allahuma salli calaa Maxamed, ay soo baxdo inuu u baahan yahay banjarkaa u baahan yahay, lacag ba kaa qaadi mayne, adugu waxaad noo garatana sii." Markaa dadka ardaydii lacag baabay nimankiis ayaa heleenba. Lacagtii ay markii hore sameynayeen mid ka badan ayay dadka ugu tabaruceen. Iyadana waxay noqotay fikrad creative ah. Laakiinse daawada, waxaan kuu sheegayaa qof groupka kaalinta koowaad galay fikradda ay keeneen ee ku guulaystay barnaamijka ee imtixaanka number one-ka u galay. Yay ahaayeen iyagu? Waxa groupkaasi inta fadhiisteen bay yidhaahdeen: "Dhegaysta," bay yidhaahdeen, "waxaanu haysanaa $5, ma badna, ra'sumaal weynna maaha. Waxaanu haysanaa 2 saacadood, waqti kooban weeyaan, waqti badan oo wax badan lagu samayn karana maaha. Laakiinse fursad kaleynu haysanaa oo waa maxay? 3 minute baanu haysanaa oo presentation aynu samaynayno oo yanu ka hor sameynaynaa ardaydii jaamacadda. Stanford University waa jaamacadaha caalamka ugu horeeya. Jaamacadda inaad horteeda presentation ka samayso ardaydeeda waa arrin aada u cajiiba, fursad qaaliya weeyaan." Fikrad bay markaa keeneen. Waxay yidhaahdeen: "Sharikadaha inoo dhowdhow baynu u tegaynaa. Waxaanu leenahay sharikadaha." Dabcan waxaa jira marka jaamacadda laga sheekeynayo, jaamacad kasta waxay rabtaa ardayda jaamacadda ka soo baxay inay internship siiso ama shaqaale u noqdaan. Jaamacad kambani kasta wuxuu xiiseynaya. Marka waxay dhahen: "Kambaniyada inagu dhow baynu u tegaynaa. Waxaan leenahay 3 minute baad ayaad haysataa oo presentation aad ka hor jeediso ardayda jaamacadda Stanford University. Marketingkii ugu weynaa baa ku dhacaya. Marka waxaan ku qancinaa kambani kasta, 3-daa minute annagaa ku market gar kuu suuq geynayna kambanigaaga. Weliba waxaan uga sheekeynaynaa waxaad u baahan tahay oo ah sidii ardayda Stanford aada internship u sii lahayd, Iyo shuruudaha aad uga baahan tahay iyo waxay u baahan yihiin iyo qaabkay kusoo gelayaan iyo waxaad ugu talagashay aynu uga sheekeynayna. Marka arday jaamacadda ka tirsan sida ay kugu imaadaan oo internship ay kaa aada u siiso, maadaama kambaniyadu ay u baahan yihiin ardaydii, fikrad la yaab lay noqotay. Kambaniyadiiba u tegeen. Markaa kambani kasta waxay rahdaan, 3 minute baan marketing kuugu sameynaynaa kambanigaaga, weliba aanu ka sheekeynaynaa internshipka iyo ardaydu siday meeshaada uga heli karaan inay muddo kooban shaqaale ku meel gaara ay ka noqdaan. Intaa 3-da minute waxaanu sharxaynaa kambanigaaga iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu yahayna waan sharxaynaa iyo waxaad ku fiican tahay. Maxaad bixinaysaa? Ila marketing baan kuu sameynaynaa. Kambani kasta waxbuu yidhi. Kambanigii ugu ficnaaya, ugu lacagta badnaa bay qaateen. Kaasii muusuu yidhi, $650 baan idin siinaya. 650-kii bay soo qaateen. Waxaa la iskugu yimi jaamacadda maalinta presentationka la jeedinayay. Group kasta presentationkoodii bay jeediyeen. Presentationadii markay dhammaadeen, kii ugu dambeeyey ayaa soo istaagay oo tiimkan ah. Maxay sameeyeen? Way soo istaageen, waxay ka sheekeeyeen kambanigii ay la soo heshiiyeen, ay yidhahdeen suuqgeyn baan kuu sameynaynaa oo 3-da minute adaanu kaa sheekeynaynaa. Ayay bilaabeen sheekadiisii, kambaniga wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo inuu internship uu rabo inuu siiyo ardayda jaamacadda iyo waxyaala shuruudaha uu ka rabo iyo sida u wada shaqeynayaan. Wuxuu dhan bay uga sheekeeyeen. Aakhirkii markay gebagabeynayeen ba waxay yidhaahdeen, hadalkan aanu jeedinayno iyo presentationkan aan jeedinayno wuxuu ahaa suuqgeyn aan u sameynaynay kambaniga noocaasa oo isagu bixiyey lacagta 3-daa minute lacagtooda bixiyey oo na siiyey $650. Markaa shantii dollaree nala siiyey layiri waad ku tartamaysaan, waanu haysanaa, waatan $650na waanu ka sameynay. Int 3-daa minute baan ku sameynay $650. Arrintii waxay noqotay arrin mucjizo ah. Waxay noqotay fikraddii ay keeneen fikrad inta badan xataa kutubta ka sheekeynaya innovationka ka sheekeynaya in la qaato. Oo qofku markuu rabo inuu ganacsi abuuro, maaha inuu ka fikiro oo keliya lacagta. Waa inaad isweydiisaa intaasoo fursadood kalaad haysaa. Timeka ka fakir, xidhiidhada aad leedahay, dad kale aad la leedahay ka fir iyo sidaad uga faa'iideyn karto. Wax badan baa la rabaa inaad ka fikirto, maaha keliya lacag keliya. Marka groupkaasi maxay sameeyeen? Lacag kamay fikireen, waxay ka fikireen sidii fursaddan 3-dan minute ay haysaan lacag uga samayn lahaayeen. Lacag fiican oo 650-na way ka sameeyeen. Halkiiba waxay noqdeen groupkii kaalinta koowaad galay ee fikradda keenay, fikrad cusub oo runtii creative ah oo lacag sameynaysa. Halkaasaanay sheekada kusoo xidhaantay. Hadalkeenan maanta wuxuu tilmaamayaa in runtii ganacsi markaad abuureyso inaad ka fogaato qaabka taqliidiga ah, waxaanay dadku wada keenaan ka fogow. Isku day inaad adigu fikrad cusub aada curiso, aad keento. Laakiinse fikrad cusub marka aad keenayso eed rabto qaab cusub inaad ganacsi u abuurto, arrimo muhiima inaad maskaxdaada geliso ayaa loo baahanya. Kow, waa inaad ka fikirtaa mushkilad jirta inaad xaliso. Marka isku day wax cusub inaad keento oo mushkilad hore u jirtay xalinaya ama baahi taagneed xalinaya. Isku day inaad suuq cusub oo hore u jiran aada samayso ama suuq hore u jiray oo la dayacay aad dib aada uga faa'iideyso. Isku day inaad runtii shay quality fiican la keento oo kuwii hore qualitygooda mid ka duwan inaad keento. Isku day adeeg cusub oo hor leh oona dadka hore qor inaad soo kordhiso. Isku day inaad priceka hoos u dhigto. Waa goorma? Waa haddii saameyn aanu kugu sameyneyn pricekaasi ood haysato waxyaalo kale oo ku kaabaya. Haddii kale cid kastaa priceka korba hoos ba udhigaysaa, aakhirka dhulkaad gelaysa. Isku day daawa inaad hagaajiso qaabka deliveryga u sameynayso ee dadka aad u gaadhsiinayso. Isku day inaad ka fikirto convenience, dadku in adeega aad bixinayso iyo waxaan aad iibinayso qaabka ugu habboon ee qofka isagoo raaxaysanaya, nafis ku jira uu heli karo. Haddaad markaa sidaa u fikirto oo qaababkaa aada uga fikirto ganacsigaaga, fikrad cusub baad keeni kartaa. Fikradda cusub aad keenayso waxaa muhiim ah inaad noqoto qof khayaalka imaginationka sameeya oo wax runtii aada muxuu ahaye maskaxdiisu waxyaalo badan ay keeni karto. Waa inaad noqotaa qof ku dhacleh oo markay fikradda kugu soo dhacdo dhaqaajin kara oo ficil u bedeli kara oo action u bedeli kara. Daawada, mawduucana maanta intaasan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.